Asalaamu calaykum dhawaa asxaabta waxa YouTube-kayga kusoo noqosho wanaagsan. 10-kaa daba si loo gala waaba idinka dhacdhacaya, soo maaha? Iga raali ahaada asxaabey, 10-kan dambe Ramadaan qof walbaba uu ka faa'iidaysan xuslaa, cibaadeyso cibaadeyso. Haddana alxamdulilah, Ilaahna waafajiyo khayrka wixii noogu jiro haddii Ilaa yidhaahdo. So maanta waxaan rabaa inaa banaanka soo afuro, waayo sida Ramadaan uu dhashay marna ma bixin, banaanna kama soo afurin. So magaalada meelo qurux badan ay leedahay oo laga soo afuro oo lasugu tago oo qurux badan. So maantay insha Allah banaanka u baxayaa, banaanka kusoo yara afurayaa, jawigaa soo bedelanayaa. Waa kaasa, liano beri waa weekend, maanta Jimca ahayd, beri waa weekend, Axad, Sabti, Axad. Saa darteed banaanka kusoo afurayaa. Barnaamijka waan awoodi kari waa inaa sii wada garaa lahaa. Asxaab badan baa iga sugayso, commentiga iga soo qoraysa. Asxaabay, inta beriya ka dhiman Ramadaan waxaan rabnaa inaan 50,000 gaarno. So waa sameyn karnaa insha Allah, let's do it. So ila socda insha Allah. Hadda casar, salaada casar baa tukanaya, waa isdiyaarinaya. So insha Allah waa soo socon doona, waayo hadda galab gaab bay noo tahay haddii Ilaa yidhaahdo. Yalla.
Waa kana haddana waxaa imi qeybta mataarka ama tareenka, waayo maanta waxaa jira roob, jam baa jira. Haddaad tirahdid waxaa raacayaa bas ama Grab, waqtiba kugu qaadanaysa. Teeda kalena aad baa usoo daanay, shantii meelahaasaa soo baxnay. Fawziya la idhaa aniga late late ku ta waxaa socdaa waqti dambe. Markii waqti la balabiyo at least waa hal sacda ahaa, waa qasab. Marka waa soo baxnay hadda, tareenka soo raacnay, tareenka gudihiisa saaranahay. Gabadhi baa waxay leedahay halka, "Walaale, wax yar baa noo haray." Gabadhada ila socota Munaa iska barta gabadha. Waxay tiri, "Walaale, waana daaysa maanta, waqti nooma harin, anagoo ma ku dhex afurnaa aa noo sawirantay qeybta tareenka." Markaas waxaa lena, "Ilaahayow, Ilaahayow, nabad nagu gaarsii." Meesha u socono maanta waxa weeye, idinka dabageeya asxaabteyda, masaajid kamida masaajidada Malaysia uu qurux badan, Masjid Jaamac baa la dhahaa. Haddana tareenka waa kasoo tegnay, wadada hadda goyneyna way halkaas ku yaala, halkaas ku afurayaan. Walaahi ma duuduubi karin, dadkii oo afurka bilaaba baan tagnay, maradeen yareen baa iska goglanay, waxba saa uma duuduubi karo, waayo soo late, aad baa usoo daanay. Waa ka xumahay vlog qurux badan oo maalin cadaa rabnay inaa soo duubo, laakiin insha Allah midkan kan ku xiga waa idinkasoo habay doono, waa dhaqsan doona haddii Ilaa yiraahdo. Waa kana afurkeena yar anagoo dhiganay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, intaa haysana Allaha siiyo. Waa kana dadkii hore halkan ay afurka bilaabeen oo ay wada afurayaan, maasha Allah. Annaga meesha ma kala garanayno, annagaa is soo kaxaynay, annagaa raadsanay meesha locationka waxa dhan. So albaabka hore ee masaajidkaanba fariisana, lean dadka markaa arkay meesha ku afuray, anu waa iska fariistayba. Waxaa isira gudaha waxaa ma sii gelgeli karno, halkaasaa iska fariisanay, halkaasaa bahalkeena dhiganay, laano meesha markaadan garanayn dhibaatadaasay leedahay. Marka saasaan ku bilowna afurkeena oo meesha u dhidhiganay. Sho masaajidka qeybtiisa irida unbaa fadhinaa ama banaan afka hore, qeyb gudaha abaa jirta oo gudaha laga galo. Ka waxaadan aqoon dhibaatadaasay leedahay. Hadha waxaa isiri dee waa ku barateen, waayo waxa hadaadan ku jabin ama aadan baran keligaa ma baranaysa. Maalin walba haddii lagu wado meeshaa rabta lagu geeyo, magaalada saa laguma barto. Magaalada waa inaad taxi raacdaa ama raacdaan dhehe bas ama tareen, labadaas baa raacaa magaalada hadaa rabta inaad magaalada baratid. Haddana waa soo afurna, alxamdulilah. Salaada qeybta salaada gudahaan soo gal. Marka labadeena gabadha waa kala harna, waxaa jira anaa bal horumarayo soo eegaya qeybta lagu tukada salaada, gudahaan soo galay. Soo masaajidka gudihiisa maasha Allah aad bay u qurux badan tahay. Inta hore afkaa marka hore boodaya, waxaa isiri masaajidkuba intaana oo dhahay masaajida ugu quruxda badan Malaysia ku jira. Soo masaajidka gudihiisa way dadku ku afurayeen oo dadku buuxeen oo halkaasaa lagu wada afurayay, annagana banaanka iridda hore baaba fadhinaaba. Marka meeshaas buluugan buu leeyahay, biyaha meesha maraa, aad buu u qurux badan yahay, view qurux badan buu haystaa. Yacni masaajidku runtii ahaantii wuuna weyn yahay, wuuna qurux badan yahay, oo wuxuu ku jiraa mid kamid a masaajidada ugu quruxda badan Malaysia. Markaa ku qortid top 10-ku ku jiraa, macnaha 10-ka ugu quruxda badan ku jira Kuala Lumpur weli marka laga hadlayo caasimada. Magaciisana waxaa la Masjid Jaamic. Runtii aad buu u qaboobiya. Haddana jawigu shalay 23-ka bishii ahayd, runtii aad bay u qaboobeyd, roob roob bay ahayd. Runtii Ilaahay maalintii Laylatul haday ku beegneyd, Ilaahay hana waafajiyo. Inta ka faa'iidaysato oo tukatay oo ducaysatana Ilaahay ha u aqbalo. Qof walba muraad iyo dan lena Ilaahay ha u yasiro oo ha usoo fududeeyo.
Insha Allah haddana salaadii baa kasoo baxay, waa soo tukaday, alxamdulilah. Meesha dumar badan baa buuxay oo ku afurayay, lama duuduubi karin, keligeena waa ahaa. Gabadhi kale waxaan meesha waa kaasoo jeegaraynayaaye, bal sug bal. Marka waa kana salaadii baa kasoo laabtay si aan iyadana aan usoo kaxeeyo oo meesha ay ugu tukato iyadana. Bes waa soo baxay, waa kana saa alaabteena usoo qaadano oo qeybta gudaha alaabta soo qaadanay. Yani waxaa bilaabay masaajidka, maadaama uu weyn yahay, gadaashiisa iyo horadiis inaa soo sheegaray. Qeybtan waa qeybta geeska ah oo masaajidka ku wareegsan, beer yar weeye. Qofkii rabaa iska fariisan kara, jawi isaga qaadan kara, inkastoo lamaanayaal ay badanaa fadhiyeen oo aan saas loo duuduubi karin. Qeybta geeska weeye. Marka waxaa rabay markaa afurnay oo dharagnay inaa soo jeegaray meesha qeyb batan. Maasha Allah, saa u socona qeybtana lugteyda ay keentay. Qeybtan waa qeybta gadaale ee masaajidka. Run ahaantii waxay leedahay view qurux leh, qurux macnaha aada u qurux badan oo yacni maasha Allah amazing aan dhihi karaa. Saa aragtaan waa kana meeshaas kalarada isbedelayaan. Haddana waxaa ku hareereysa masaajidka buildingyo qurux badan, meelo yacni wuxuu ku yaalaa oo xaafad aada u qurux badan. Haddii aad raacayso tareenka, laba tareen baa jira. Tareenka KLC haddaad raacayso, waxaa uga degeysaa K13 baa umaleynaya, haa, number 13 baa uga degeysaa oo waayo masjid jaaca qor. Dadka Malaysia rabaan ka hadlayaa oo aan rabaa inaan u faa-iideeyo, walaashiina idiin faa-iideyneysa arrintaas, ma fahatee? Marka insha Allah halkaas uga degeysaa, wadadaa soo jaraysaa, directly masaajidka hore usoo gelaysaa. Masaajidkana waa inaa qeybta gudaha usoo gashaa, waayo aada buu u weyn yahay. Markaasaa viewga halkaa iska daadaawanayna, cabaar baa halkaa ku nasanay xoogaa, laano afurkii baa nagu jira. Waa soo tukanay, waa soo dharagnay, waa inaa xoogaa soo luga baxsanaa, mafahante? Waa inaad xoogaa aragnaa masaajidka iyo meelaha ku harareysan quruxda. Haddana masaajidkaa kasoo baxnay oo qeyb waxaa jirta aan aad dad badan uga arkay oo aan rabay inaan soo jeegaray qeybta see u egtahay. Masaajidka banaankiisa usoo baxnay oo aan rabnaa inaan soo jeegareyno ilaa laamiga xoogaa soo soconaysaa, yacni soo laga baxsanaynaa, macnaha saa iska dhigi kartid. Yacni annaga waxaa joognaa magaalada, xoogaa waa ka yara fognay xaafadayada, saa wada ogtihiinba. Soo anina ma baxbixid badniyo, dee baxbixitaankayga ma badna, saa darteeda keenaysa marka inaa halkii maraa baxo inaa video qurux badan idiin keeno insha Allah. Asxaabteyda, idinkana waxaa rajeynayaa inta nooga dhiman Ramadaan, hadda 9,000 aa nooga dhiman, 9,000 xataa maa, 8,000 iyo waxbaa nooga dhiman. Insha Allah inaa gaarno 50,000 haddii Ilaahay yiraahdo waa rajeynaya. Asxaabteyda, waad ku mahadsantahay sida quruxda badan ay support gareysaa. Waa kanaa hadda weli waxaa joognaa qeybta banaanka. Markaasa halkan waxaa tijaabiyey bahashaas. Runtii waa markii igu horeysay aan tijaabiyo, wallah. Runtii bahashaas waa la kireeyaa, adiga nus saac bay ku kireysnaanaysaa ama 45 daqiiq meelahaas. Waa isku day, xoogaha waa keena. At least marka hore waa dhaamay. Markii koo haddaa arki lahaydeen saa markaa u taabto waa ka dhacayay, waa ka dhacayaa, ku irmeerkana ku dhacayay. Runtii ma aamini kartaan.
Asxaabteeda qaaliga, haddaa muuqaalka halka soo gaartay, waad ku mahadsantihiin. Meel halkaasaan iska aadnay, video TikTokaa soo sameynaya. TikTokayga taga, soo sheegareeya videoyadaa soo sameeya. Meesha waxaa u malayn jiray inay masaajid tahay, soo meeshu masaajid ma ahee, so waa meel kiniisada. What? Saa u joogtaan saacad maqalnaa dhayi. So masaajidka alaabta kaga tagnay, haddaa kusoo laabanay. Marka masaajidkii baa waxaa mooda in la kaxday. So masaajidka hal faqdad baa, faqdada weyneed baa la xiray. Gabar halkaana waxay tiri masaajidka waa la xiray. Allahuma yaa rabbi yasir. Marka asxaabi, muuqaalka ayaa idinku dheereemaayo oo ku baahsan. Soo hadda masaajidka kusoo laabana, waa kanaa. Cishaa tukanaynaa, salaada cisho waa laga baxay. Cishaa rabaa inaan tukado haddii Ilaah yiraahdo. Waa dhargay, alxamdulilah. Soo muuqaalka la kusoo xirayaa, tareenkeena raacina, guryaheena ku laabanna, waa soo daalay. Marka wallah enjoy ka helay.
Idinka waxaan rajaynaya saa uga helay inaa uga heli doontaan, insha Allah. Waqtigu muuqaalka idin soo gaari doono ma ogi, laakiin waxaa duu Ramadaan maalinta 23 ahay, waayo Ramadaan 23 maalintay ahayd oo Jimco ku beegan tahay oo maalinta le qadarka lagu sheegay. Ilaahay hana waafajiyo dhammaanteen, insha Allah. Intaa muuqaal ka lamida ku kulmi doono. Waxaa idin rajeynayaa vlog ka lamida. Haddee vlogyadan ka heshaan, soo badi Fawziyo dheh. Meeshaa wada buluug way, si fiican layma arkaayo. Yes, I like it. So 50,000 wax yar nooga dhiman. Iyada ka hor waa inaa u dabaaldegnaa. Yes, come on, come on, come on guys, igu soo biira. Peace and love, bye bye, one love.